بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، باب لا يقال السلام على الله. Kan wuxuu u baab yahay inaan la dhehaynin allaa salaaman.
Marka waa nafyi oo nahyi loola jeedo, lama ogola in assalaamu cala Allahi la yidhaahdo. In aan marka assalaamu cala Allahi la dhihin waxay ka mid tahay magacyadii Alle oo wanaagsanaa weyneyntooda, maxaa yeelay Alle asagaa assalaam ah. Assalaam magacyada Alluu ka mid yahay. Allah wuxuu ku sifaysan yahay inuu ka nabadgelsan yahay nuqsaan kasta iyo ceeb kasta, wuxuuna ku sifaysan yahay dhammaystirnaan dhan oo daatadiisa ah iyo sifaadkiisa maaragtay daatiga ah iyo sifaadkiisa ficliga intaba. Marka Alle waa midka isagu nabadgelyada bixiya. Nabadgelyo kasta oo maaragtay makhluuqaadkan dhexdooda lagu arko iyo in laga nabadgalo wax kasta oo khalqiga dhibaaya waa raadkii magacii Alle ee assalaam ahaa. Marka maadaama isaga assalaam uu yahay Alle, nabadgelyaduna maaragtay addoommadiisa waa kusoo faafiyaa. Fi saxiixi, xadiiskii Bukhaariga Muslim ku jiray, can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kunaa idaa kunaa maca nabiyi sala allahu alayh waali wasalama fi salaati qulna, kunaa waxaan ahay idaa kunaa maca nabiyi sala allahu alay slam fi salaa, haddii aan rasuulka sala allahu alay wasalam salaad kula jirno oo aan salaada la dukanayno, qulnaa waxaan dhihi jirnay, waa waqtiga ataxiyaadka, assalaamu cala Allahi min cibaadi, Alle dushiisaa nabadi ahaatay, nabadgelyadaasoo iyo salaantaasoo min cibaadihi addoommadiisa ka ahaatay. Marka iyagu salaantii caadiga ahayd ee maaragtay laysa salaamayey, salaantii caadiga ahayd Alle la salaamayey yay ka dhigeen. Ee hadda waxaad dhici karta inaanay macnahaas maaragtay u qasdaynin ah in addoommada ay nabadgelyo ay Alle maaragtay siinayaan. Taas ma rumaysna saxaabadu. Maaragtay salaan caadi ah iyo weyneyn yay ka wadaan. Assalaamu calaa fulaan bay marka dhihi jireen. Faqaala nabiyu sala allahu alayh ali wasalam: laa taquluu, ha dhihinuu yidhi, assalaamu cala Allah, nabadgelyo Alle korkiisa ha ahaata ha dhihinina, fa ina Allah huwa asalaam, maxaa yeelay Alle asagaa assalaam ah, asagaa mid wax nabadgelyo ah. Marka Alle addoommadiisa oo dhan waa uu ka kaafsan yahay, waa hodan buu ka yahay. Addoommadu iyaga Alle u baahan. Alla marka isagaa nabadda bixiya, isagaa maaragtay wax nabadgeliya. Marka sida aadabtaah waxay tahay waajibka ah in aan la dhihin assalaamu cala Allah, ee waa in dadka u yidhahdaan assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi asaalixiin. Waa in maaragtay nabadgelyadii Alle maaragtay laga dalbaa, maarata nabad Alle xaggiis ka ahaatay korkaada ha ahaatay aad tirahdaa heelow, ama annaga korkeena ha ahaatay aad tidhaahdo. Oo markaas waxaad Alle ka baryaysaa in uu maaragtay qofkan barakeeyo oo nabad uu kusoo dejiyo, magac Alla maaragtay markaa la barakaysanayo. Marka assalaamu cala Allah haddaad tidhahdase nuqsaan baa gelaysa maaragtay tawxiidkaadii xaqiijintiisa. Tawxiidka xaqiijintiisa waajibkaahi waa inaan maaragtay la dhihin assalaamu cala Allah, maxaa yeele Alla addoommadiisa hani buu ka yahay. Kuwa fuqarada ee baahan yaa salaam u baahan. Si Alla uu leeya: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Idinkii waxaad tihiin dadow kuwa Alla aada ugu dhibaataysan, aada ugu baahan, Allana waa mid hodan ah oo maaragtay la mahadiyo. Marka iska salaan caadiya yay maarata u haysteen. Si kastaba ahaatee macnaha in la fiiriyo yaa loo baahan yahay, waa inuu maaragtay waxa uu ku hadlayo macnahooda uu dareensan yahay oo hadalka aan la iska dhihin. Marka assalaamu cala Allah in la yidhaahdaa kuma furna. Salaanta marka muslimiinta isku salaamaan adduun iyo aakhiraba waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka magacyadii Alloo dhan yaad qofkii maaragtay ku salaamaysaa. Magacyada Alle waxaa ku dhex jira magacii assalaam yaa ku dhex jira. Marka magacyada Alle la barakaysanaya. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin assalaamu calaykum waraxmatullah waxaa laga wadaa nabadgelyadii magacii assalaam ahaa maaragtay uu watay ku dhex jirtay yaan maaragtay Alle idiin weydiineynaa. Amase qofkii waxaad leedahay nabadgelyo dhammaanteed oo aniga xaggeyga maaragtay ka ahaatay yaa dushiina ah, oo aniga dhinacayga waa ka nabadgelaysaan, dhinacayga waxaan nabadgelyo ahayn iyo nabad ahayn Ka heli maysaan. Inta qofku marka uu saa ku yidhaahdo, maaha inuu khiyaano, maaha oo xoolihiisa uu ka khiyaano ama naftiisa maaragtay uu dhibaateeyo ama ardigiisa uu maaragtay wax gaarsiiyo. Sababta qofka assalaamu calaykum marka aad ku tiraahdo, waa adoo kula ballamay oo kale in wax nabada mooyi iyo wanaaga mooyi dhinaca wax kale aanay ka imaanaynin. Munaasab marka ma aha inaad qofkii maaragtay aada dhib u geysato ama xoolihiisa ka dhacdo ama cirdigiisa aad meel uga dhacdo ama aad dhibto, marnaba kuma habboona. Marka assalaamu calaykum marka aad tiri, wax ciyaar ciyaara ma aha, agtaada waa inay ku weynaataa. Baabu qawli allaahumma akfir lii in shi'ta. Kan wuxuu baab yahay maaragtay iska reebid la iska reebaayo allahuma akfir lii in shi'ta in la yidhaahdo, allow ii dhaaf haddii aad doonto. Warkaa marka waxaa ku hadla dadka isla weyn, oo qofka isla weyn ee maarata qofkaa kale inuu ku dileeya aan rabin, waa wuxuu yidhahda, war waxaa samey haddaad doonto, yani haddaad samaysana waa fiican tahay, haddaad samayna anigu maaragtay kugu celcelin maayo warka. Nin maaragtay deeqsiyana maahid, wax saas oo kale adoo ku yiri oo kale waa qofka. Marka macnaha uma baahno qofkan. Marka haddii aad alla saa maaragtay ula khitaabto, macnaheedu waa maxay? In aadan maaragtay isu dulleynin alle oo aadan u khuduucin. Waxaana waajib ah oo tawxiidka waajibka uu yahay in alle laisu dulleeyo oo maaragtay khuduuc iyo maxaba iyo qofka ay ka muuqato, oo isduleyntaasna marka ay keenayso inuu qofkii muujiyo inuu alle aada ugu dhibaatoonayo, uu faqiir uu yahay, allana maaragtay uu wixii ka soo horo dhan uu ka deeqtoon yahay. Marka allahuma akfir li in shi'ta haddii qofku yidhaahdo, waa isagoo lahaad moodaa kuma baahni, haddii aad doonto i dhaaf, haddaad doontana anugu uma baahni. Marka dadka kibirka uu ku jiro oo alle ka sii jeeda, dadkaasaa marka saas u hadla. Fi saxiixi, xadiiskii Bukhaari Muslim ay wariyeen, can Abi Hurayrata waxaa laga yiri ana rasul sal qaal inuu yiri: laa yaqul axadukum, qofkiin uusan dhihin oo afkiisa yaani ka soo bixin, allahuma kfir lii in shi'ta, allow ii dhaaf haddii aad doonto. Teeda kale, marka uu qofku leeyahay maaragtay allahuma kfir lii in shi'ta, mararka qaarkood waxaa dhici karta qofku inuusaba kibir ka wadin ee uu isleeyahay qofkan waxaan ha ku cuslaynin, maaragtay xoogaa maaragtay xuriyadkii, oo haddii aad tiraahdo marka waxaan isii, waxaa dhici karta qofkii isagoo dhibsanaya oo aysan niyad ka ahayn inuu wax ku siiyaa dhici karta, oo xishoodu kaa xishoonaayo iyo wax la mid ah uu kuu siiyaa dhici karta. Taasina marka waa munaasab ma ahan. Oo marka mararka qaarkood in shi'ta waxay leeyihiin haddaad doonto waxaan isii, macnaha kugu maaragta dhibi maayo waay, oo wixii adoo ay ku dhibaayaan haysiinin. Taasna hadda moogta alla munaasab uma ah, alla maaragtay wax la weydiistaahi dhibi maayaan. Allahuma arxamni in shi'ta qofki yuusan dhihin, alla ii naxariis haddaad doonto. Liyaczim ilmas'ala, su-aasha iyo wax weydiisashada ha gooyo, yuusan maaragtay laba laba gelinin. Fa in Allaha, maxaa yeele alle, laa mukriha lahu, wax dirqiyaa ma jiraan, alle wax dirqin karaa oo qasbi karaa ma jiraan. Marka qofka biniaadamka marka aad maaragtay in shi'ta leedahay, marka qaarkood waxaa dhici karta in ula jeedo inaadan qasbin inaad rabto, alla marka lama qasbi karo. Marka siismada alle waa wax maaragtay aada u furan, oo maaragtay alle maadaama uu dadkii ka deeqtoon yahay, dadkuna ay u baahan yihiin, alle maaragtay isaga u ziyaadiyo dadkii wasiinta. Marka alle maaragtay bani aadamka oo kale maaha. Xadiiska waxaa ku jirtay yamiin ullahi mal'aa, waa xadiis saxiixa oo Bukhaari Muslim bay wariyeen. Macnaha midigta alle way buuxdaa, laa yaqiiduha nafaqa, wax bixini ma nuqsaamiso, oo maarata buuxsanaantaas wax bixin la bixiyey nuqsaan uma keento. Saxaau leyli, waa mid maaragtay habeenkii iyo nahaar, habeenkii iyo maalinkii shubmaysa waay, oo siismo iyo deeq deeq maaragtay la shubmaysa. Ara'aytum maa anfaqa mundu khalaqa asamaawaati waalard, maaragtay wux alla uu bixiyey tan iyo samaawaadkii ardada intuu abuuray, intii adduunkan la abuuray, intuu wuxuu bixinayo bal u fiirsada. Fainahu lam yagid maa fii yamiinihi, ma aysan nuqsaamin oo waxba maaragtay kama yaraynin wixii midigta alle ku jiray. Wa fii yadihi lukhraa, alla gacantiisa kale waxaa ku jira alqistu, cadaaladda, yakhfiduhu wayarfacuhu, kor buu u qaadaa, hoos buu u dhigaa. Macnaha alla dadku wuxuu wuxu siiyaa xikmad, haddii wuxu diidaayana si macnaha xikmad iyo maaragtay ujeedo wanaagsan buu maaragtay qofka wax ugu diidaa. Marka waxaa munaasib u ah qofka alla wax weydiisanaya inuu gooyo su-aasha, oo alla qofki wax siin maayo isagoo maaragtay dhibsanayo, alla qofki wax siin maayo.
Dhufashaha ka baqin, su-aashuna yaanu kula weynaanino, waxaan maarata armi uma yihiino alla bal ka fogey inaad tiraahdana taasi munaasab ma aha. Tan iyo intii maarata caloosha hooyada aad ku jirtay alla nicmadiisa way kugu direersanaysay. Markii hooyada maaragta ay ku dhashay oo banaanka alla kuu soo bixiyena, labadii ku dhashay alla naxariis qalbigooda uu geliyey. Markaas alla wuxuu kugu maaragtay barbaariyey maaragtay nicmooyinkiisa ilaa qofku uu ka weynaado. Haddii qofku qof wanaagsan noqdo inta uu nool yahay oo iimaan iyo taqwo maaragtay noloshiisa uu ku qaato, nicmada alla u gala aad bay u weynaataa marka uu dhinto, oo maarata wax lasoo koobi kara ma aha. Wixii adduunyada nicmo ku haystay wax ka weyn ba alla siiyaa, waa haddii wixii jannada alla uu diyaariyay dadkiisa u wanaagsan. Haddii marka adduunkan intaad joogto wax nicmaha alla uu ku siiyo, oo qaarkeed ay dhici karta in qof maaragtay bani aadam lagugu soo dhiibo, idanka alla uunbaa ay ku dhacday inuu qofkaas wax ku siiyo iyo doonistiisa iyo inuu maaragtay wanaag u galay addoonkiisa. Marka nicmooyinka dhan allah lagu mahadiyaa. Alla waa kii doonay, isagaana qadaray. Oo haddii hataa dad uu usoo dhiibay waa maaragtay juudkiisa iyo fadligiisa, waa nicmada fadliga dhan marka allah isaa iskale. Sida alla uu leeyahay wamaa bikum min nicmatin fa min allah. Wax la wixii nicmaa ee idinka idinku sugan aad haysataan alla xaggiisa ka yimaadeen. Marka addoonka alla wuxuu diidaayo waa xikmad iyo maaragtay ogaal uu og yahay waxa addoonkiisa munaasabka u ah ee ama siisma ama diidma ah. Waxaa dhici karta waxa uu qofku weydiistay in dib loo dhigo, waqti loogu talagalay dib loogu dhigo, ama in alla maaragtay uu doonayo in wax kasii badan uu siiyo, taasaa dhici karta. Marka rasuulku wuxuu lehy sal slam walyucadim ragba, macnaha walimuslim, muslim waxa uu leeyahay macnaha riwaayo oo xadiidkan ah, walyucadim ragbata, doonistana ha weyneeyo, fa ina allaha laa yatacaadamu min shayin actaah. Alla maaragtay lama weynaado wax uu siiyey, wax alla uu bixiyey lama weyna. Marka danta marka alla weydiisanayso yani yaysa kula weynaanin, sababtoo alla wax weyn buu bixiyaa, deeqsinimadiisu waa waxaan xad lahayn. Wax marka ay dhici karta dadku inay la weynaadaan, alla lama weyna. Oo waxaa dhici karta maarata dadku ay weydiistaan qofkan kale banaadamka wax maaragtay bixintiisa ay u sahlan tahay, laakiin alla rabbigi alle saas ma ahan. Maxaa yeelay alle maaragtay siismadiisu waa hadal, hadduu wax doono kun fayakuun, saas un buu leeyahay. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Amarka alle wax kale maaha, hadduu wax doono waa un inuu yidhaahdo kun, wixii ahow, fayakuunu ahaanaya. Baabun laa yaquulu cabdii wa amatii, ma yiraahdo qofku oo marka lama ogola inuu yiraahdo cabdii wa amatii. Baabkan marka waxaa ku jira iyadana alla rububiyinka weyneynteed iyo magacyada alle iyo tilmaamihiisa oo la weyneeyey, sababtoo ah magacyada alle tilmaamihiisa la weyneeya waxay ka mid tahay tawxiidka kamaalkiisa iyo dhamaystirnaantiisa ka mid tahay. Marka hadallada adab xumadu ay maarata ka muuqanayso marka la iska ilaaliyo unba tawxiidkaada uu dhamaystirmi karaa. Adab xumada marka hadallada maaragtay keeni kara waxaa kamid ah inuu maaragtay qofkii uu yiraahdo addoonkeygii addoonteydii, oo markaa addoonnimadii alla maaragtay uu iska lahaa uu isagu isxijiyo. Addoonnimada marka rasmiga alla maaragtay isagaa dadka hanta oo mulki taama ku leh. Adigu marka mulkigaadu maaragtay taam ma aha ee lafdi kale adeegso. Hadallada noocaas oo kale lagu qurxon yahay iska ilaali, afkaada ka ilaasho. Fi saxiixi xadiidkii Muslim, Bukhaari Muslim weriyeen, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sal slam qaala wuxuu yiri: laa yaqul axadukum, qofkiin yuusan dhihin, acim rabbaka. Yani nin baa wuxuu la hadlayaa nin maaragtay nin kale maaragtay uu leeyahay oo maaragtay cabdi u ah. Wuxuu leeyahay acim rabbaka, war rabbigaa maaragtay cunaki, wadi rabbaka, rabbi maaragtay rabbigaa maaragtay u yeesay, macnaha wuxuu usoo diyaariyo maaragtay u yeesay, saasuu leeyahay. Marka rabbigu muxuu ka wadaa? Macnaha sayidkaaguu ka wadaa, kii macnaha adiga kulahaa ee ku hantay. Addoonnimadaana marka waa cajzi oo xukmi ah oo qofka ku yimaada, yani gaalnimo darteed ugu yimaada. Gaal buu marka ahaa, waa la soo qabtay, marka waa la addoonsanaya. Xataa haddii gadaal dambe islaamo, addoonnimadii maaragtay ka tegi mayso in la xoreeyo mooyin. In marka dadkii la xoreeyana nusuustu aad bay dadka ugu tirtirsiisay. Marka waa wax maarata kasoo jeeda gaalada muslimka markay dagaalamaan oo laga adkaado maarata gaalada, dadkii la adoonsanayay, waa wax marka halkaa kasoo jeeda.
Waxaa dhici karta wixii in maarata qofkii ay ku socdaan fac ka fac oo maarata ama lasii iibiyo, saas ay kusii socoto. Ko ee ma ahana maaragtay addoonnimo oo qofka xoog lagu soo qabsanayo oo marka suuqa la geenayo, taas maaha. Taas waxaa waaye dembigeeda aada u weyn. Qof maaragtay xora qof intuu soo qabsaday maaragtay iibsaday oo lacagteeda cunay, waa wax dadka maaragtay aada iyo aad Alla uu necab yahay iyo qofkaas uu ku jiraa, waa wax laga necab yahay male. Marka Rabbigaa iyo Rabbigaa ayaan la dhihin oo aan darajadaas la gaarsiinin ninkii maaliga ahaye ee qofkan maaragta lahaa addoonka uu ahaa. Walyaqul, ha yiraahdo, sayidii wa mawlaaya ha yiraahdo. Kii marka macnaha aniga sayidkayga ahaa, wa mawlaaya maaragtay kii aniga maaragtay ilahaa. Marka waa milki laakiin maaragtay naaqis ah. Walaa yaqul, yuusan dhihin, cabdii wa amatii yuusan dhihin, yani addoonkeygi iyo addoonteydi yuusan dhihin. Yani gabadhina addoonteydi waa leeyahay, maaragtay wiilkina addoonkeygi waa leeyahay. Walyaqul, ha yiraahdo, fataaya wa fataati wa ghulaami, macnaha yarkaygii iyo yartaydii ha yiraahdo. Taas marka waxaa waaye maaragtay milki dhamaystiran ma aha, taas edab baa ku jirta. Marka fataaya wa fataati wa ghulaami in la yiraahdo. Marka hadda Cabdi wa amatii in la yiraahdo, culamada qaarkood waa xaaraan bay leeyihin, culamada qaarkoodna waa karaahay leeyihiin. Marka in karaaha tansiih ay tahay yaana raajix sida muuqanaysa, sababto nusuus fara badan oo maaragtay cabdigaas sii sheegayo yaa jirta. Waxaana sii kala duwan marka alcabdkeenayan xoogaa farqi baa udhexeeya. Sayidka agteeda Allah unbaa maaragtay lagu wariyey, rasuulku Abu Daawud, Nasaa-i iyo Axmed baa yaa weri. Sayidii waa markaas marka mawlaha in mawlaha mawla sii gargaara oo macnaha marka ku soo aroortay walaa taqulu mawlaaya inamaa mawlaakum Allah dhahaysa. Xadiiskaas marka culamada qaarkood waa iclaaliyeen, sida maaragtay Qaadi Ciyaad iyo keyrkood ba ay leeyihiin, maaragtay ziyaadadaasi sax maahay leeyihiin. Marka waa in hadallada noocaas oo kale la iska ilaaliyaa. Laakiin masalan wax aan mukalaf ahayn haddii maaragtay rabbinimo lagu sheegto, oo masalan rabbi daar iyo ninka la yiraahdo, ninkii daarta iska lahaa iyo rabbulmanzil iyo rabbulmaal iyo haddii la yiraahdo, waxaas wax marka maarata la kalifay ma aha, addoonnimona marka laga tasawuri maayo. Saa darteed dadka qulubtooda aadimayso in maaragtay addoonnimo iyo wax noocaas oo kale ah laga maaragtay rabo. Waxa uun lagu idaafeynaya qolka qofka waa inuu maaragtay leeyahay guriga isagu masalan ama xoolaha isagu uu leeyahay. Marka iyaga khuduuc iyo tadallul maaragtay kama yimaado maarata xoolahaas iyo guryahaas iyo wax noocaas oo kale ah. Taas marka mushkilo kaasa ma laha. Laakiin waddu rabbaka iyo wix lamid ah, ama maaragtay cunugan anigu rabbigiis baan ahay iyo wax lamid ah, taas oo midaan la ogolayn oo aadaabta kasoo horjeeda. Marka fataaya fataati iyo ghulaami marka uu qofku uu leeyahay, yani yarkeygii yarteydii uu leeyahay, yani rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ku hanuuniyey wax macnihii keenaaya, macnihii maaragtay lahaanshada wax keenaaya, iyadoo markaa laga nabadgalay isweyneysiin. Marka hanasho oo barax la kuma jirto ghulaam iyo fataa iyo marka aad tiraahdo, sida cabdiga igu jirto oo kale. Sababtoo alfata waxaa loo isticmaalaa xataa dadka xorta waa loo isticmaalaa, ghulaam iyo jaariyana sidoo kale dadka xorta waa loo isticmaalaa. Nawawi isagu wuxuu leeyahay nahyigan waxaa loola jeedaa iyo iska reebidan la iska reebay qofkii u isticmaala isweyneysiin iyo addoonka uu aada isugu weyneysiinayo wax noocaas oo kale. Ma ahan qofkii maaragtay inuu tacriif ya raba oo kan anaa iskale inuu yirahdo raba. Ibn Xajar wuxuu leeyahay taasi waxay munaasab tahay haddaan si kale qofka lagu tacriifin karin ilaa in cabdigii iyo wax noocaas oo kale la yirahdo mooye. Baab laa yuraddu man sa'ala billah, lama radiyo oo lama celiyo oo wax looma diido qof alle wax kugu weydiistay. Marka baabkan asna baababka hore lamid yahayo, alle weyneyntiisa iyo maarata rubuubiyadiisa iyo magaciisa iyo kelimadiisa la weyneeyaa ku jirta. Tawxiidkii oo dhamaystiray kamid tahay, tawxiidkii la xaqiijiyo. Qofkii alle wax kugu weydiistaa mid weyn buu wax kugu weydiista, qofkii alle maaragtay kaa magan galana wuxuu magan galay mid weyn buu maaragtay magan galay, wuxuu magan galay allihii khalqigan oo dhan iska lahaa ee asagu wax maamulaayey. Marka maadaama uu alle maaragtay kuusoo tawasulay, adigu marka ha diidin oo maaragtay haddii magangelida kaa dalbana magangeli, haddii wax ku weydiistana wax sii. Marka waxaad wax u siinaysaa alle weyneyn aa weyneyeyso. Alla maaragtay muuminiinta wuxuu ku tilmaamay inama almu'minuuna yadkuru Allah wajilat quluubuhum.
Muuminiintu dhabtahay waa kuwe? Waa markii waa kuwa Alle haddii la sheego, la xuso, qulubtooda ay cabsato. Marka maxaa yeele Alle garanayaan iyo wax uu mudan yahay iyo maarata Alle si wax maarata maamulo iyo maaragtay weynidiisa ay og yihiin. Marka qofka muwaxidkaa haddii maarata Alle wax lagu weydiisto oo Alle lagu soo tawasulo, ma celinayo, sababto Alle weyneynaya. Marka ninkan wax weydiistay in maaragtay wax laga yeelaa inay waajib noqotaa dhici karta, inaan waajib noqonna waa dhici kartaa. Marka culamada qaarkood waxay leeyihiin qofkii wax ku weydiista waa xaaraan inaad wax u diidto. Qaarkoodna waxay ku leeyihiin waa sunna inaad maaragtay wax siiso oo waajib kuguma aha. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin mararka qaarkood waajib bay noqotaa, mararka qaarkood sunna noqotaa, sida Sheekh Islam laga soo naqliyey, Sheekh Islam Ibn Taymiya sida laga soo naqliyey. Ama sunna inay noqotaa dhici karta, ama waajib inay noqoto, ama inay mubaax ay noqoto. Haddii marka qof gaar ah wax la weydiisto oo wax gaarana la weydiisto oo marka su-aashii qofka ku kooban tahay, marka waa waajib bay noqonaysaa. Haddiise qofku dad badan uu wax weydiisto oo si furan uu wax weydiisto, marka waxay noqonaysaa sunnay noqonaysaa. Goobay marka iska bannaan tahay qofki in maaragtay wax loo diido? Waxay bannaan tahay marka qofkan maaragtay la og yahay in uu been sheegayo. Alle wax kugu weydiisanaya, laakin waa ogtahay inuu been sheegayo, marka macnaha inaad wax siisaa waa kuu bannaan tahay, inaad macnaha radisaana waa kuu bannaan tahay. Ko can Ibni Cumar, Ibn Cumar waxaa laga yiri qaala, wuxuu yiri qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Alle wuxuu yiri: man istacaada billahi faaciiduuh, qofkii Alla magan gala magan geliya. Wuxuu ku yiri masalan Allan kaa magan gala buu ku yiri, waa inaad marka magan gelisaa. Sidii maaragtay naagtii reer Bani loo nisbeeyey ee rasuulka sala allahu alayh wasalam uu nikaaxsaday, markii loo soo guri keenay ee uu soo dhawaaday rasuulka waxay tiri: acuudu billahi minka, Allan kaa magan gala. Marka nasiib xumadeeda saasay u hadashay, rasuulka sal waa ka fogaaday, wuxuu yidhi: laqad cuudti bimucaad, waxaad magan gashay mid la magan galo, ilxaqii biahlika, ciddaad iska aad buu yiri. Marka weynin uu Alla weyneynaayo yuu rasuulka sal lla ly slam faraha uga qaaday. Waman sa'ala billahi faactuuhu, qofkii Alla wax idinku weydiistana wax siiya, sida aan marka soo kala tafsiilinay. Waman dacaakum, qofkii idin yeerana, faajiibuuhu, ajiiba. Oo inuu kuugu yeero qofkii walaalka ahaa. Walaaltinimada iyo isjacaylku wuxuu ku jiraa in aad maaragtay ka aqbasho maaragtay yeeridda uu kuu yeeray. Culamada maaragtay badankoodna waxay leeyihiin waajibnimada in ducada la ajiibaa waxay ku gaar tahay arooska. Markuu arooska kuugu yeero waa waajib inaad ajiibtaa, laakiinse siyaabaha kale hadduu kuugu yeero waa sunnay leeyihiin culamada badankood. Waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qofkii wax wanaag idiin sameeyana ku abaalmariyo. Oo qofku hadduu ixsaan uu kuu sameeyo, waxaa dhacaysa in qalbigaadi maaragtay uu dhinaciisa u jeesto oo maaragtay aada u weyneyso oo aada u khuduucdo oo wax noocaas oo kale imaanayo. Marka si qalbiga taas looga tirtiro, waa in qofku hadduu wax ku siiyo adiguna intii aad maaragtay tabar leeda aad wax siiso oo maaragtay hadiye iyo wax noocaas oo kale aad siiso. Haddii maaragtay meel uu kaa waafaqeeyana masalan, adiguna sidoo kale aad maaragtay wax jaahaada ku saabsan aad maaragtay ugu abaalguddo. Marka noocaas maaragtay iilashada iyo isdullayntaas iyo maaragtay khuduuca qalbiga qofka gelaya, taasaa marka la diidan yahay oo qalbiga la rabaa inuu ka takhaluso waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka qofkii wanaag idiin sameeya maaragtay ku abaalmariya. Fain tajiduu maa tukaafi'uuhu, waxaad ku abaalmarisaan haddaad weysaan, fadcuu lahu, Alla u barya, xataa turaw, ilaa aad ka malaysaan. Riwaaya kalena xataa taraw ilaa aad ka ogaataan, riwaayada Abu Daawuud. Marka taasana waa ilaa aad ka ogaataan inakum qad kaafa'tumuuhu, in aad u abaalgudeen. Ila ducadan Alla aad u baryeyso, marka ducada aad u bariso wax sahlan ma ah. Marka iyaga lafteedu waa nooc abaalgud ah. Marka Alla wixii ka soo haray in qalbiga maaragtay laga sifeeyo yaa la doonayaa. Marka qofkii Alla maarata wax ku weydiista wax siiyo, xadiisku maaragta uu lahaa. Sharaxa marka Fatxulmajiidka wuxuu xoogaa taataabtay waxbixintu sida ay qiimaha u leedahay. Waxbixintu aad bay ugu weyn tahay waxbixintu. In marka wax la bixiyaa, maaragtay sadaqa lala baxaa, zakadii waajibka iyo sadaqada intuba kitaabkii sunnada waa lagu ammaanay. In marka qofku bukli iyo wax noocaas oo kale uu la yimaado oo wax bixin waayana, ayaduna waa maaragtay la caayay, kitaabkii sunnada waa lagu maaragtay xawdaariyey. Alla marka addoommadiisa wuxuu ku tirtirsiiyey inay wax bixiyaan, sababta waxbixintaas nacfi fara badan baa ku jira, nacfigaasina waa mid adigiisaa gudbaaya, sabaabkiisuna uu aada u weyn yahay, sida Alla uu yiri: Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wmima akhrajna lakum min alardi walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun walastum biaakhidhihi illa. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaankii la yimidow, iimaankii waajibkaa kuwa la yimidow, ee wixii in la rumeeyo maaragtay laysfaray rumeeyey, anfiquu bixiya min tayibaati maa kasabtum, wixii aad kasbateen oo maaragtay tijaarada ah kiisa wanaagsan wax ka bixiya. Wamima akhrajnaa lakum min alardi, wixii aan dhulka kaga soo bixinana kiisa wanaagsan wax ka bixiya. Marka min tayibaatiga horaa u qadaran. Walaa tayamamu alkhabiisa, kii xumaa ha u qasdinina, minhu tunfiquuna, idinkoo maaragta wax ka bixinayo kii xumaa, macnaha waxa liita ha ka bixinina. Mufasiriinta salafka qaarkood waxay sheegeen sida Ibn Cabaas oo kale in ay maaragtay bixin jireen timirta teeda qalashay ee tacbaanka ah ee maaragtay dadku ay necab yihiin. Marka waxaasa loo diidan yahay, si xun ha u qasdin. Haddii masalan xataa lacag ay tahay waxaad bixinaysid, masalan lacag sadaqa aad bixinaysaa, maaha inaad maaragtay kun iyo taana iyo oo hadda waxba taraynin oo qofka culays un ku dilaya inaad bixiso ma aha. Wax wax taraya waa in la baxsaa. Marka maxaa waajib ah? Waxaa waajib ah wax dhexdhexaada in la baxso. Xoolaha maarata kuwada dhexdhexaadka in la baxsiyaa waajib ah. Wixii sii wanaagsan in la baxsaa iyadu waa maaragtay waa fadli iyo ziyaado iyo kamaal dhamaystirnaan, laakiin waajib kuguma ah. Wixii dhexdhexaadka ah waajib kugu ah. Wixii marka hooseeyo liitayna inaad bixiso oo xoolaha kuwii maaragtay caatada ahaa iyo wax la mid ah ama jiranaa iyo inaad bixisaa ma banaano. Marka wixii xumaha u qasdinina idinkoo maaragtay bixinaayo, macnaha inaad nafaqaysiin maaragtay raba. Walastum biaakhirihi, idinkoon qaadanaynin wixii xumaa, ilaa an tucmiduu fiihi, inaad indhaha ka laabataan mooyi, iyo idinkoo musaamaxa iyo samaynayo mooyi, si kale aada ku qaadanaynin, idinkoo indhaha ka laabanayo baad qaadanaysaan. Taa marka lama rabo in la baxo. Waclamu, waxaad ogaataan, ana Allaha alla haniyun xamiidun, mid deeqtoon inuu yahay oo maaragtay la mahadiyo. Ashaytaanu, shaytaankii marka laba daaci waa jirto, allana dadkii khayr buu ugu yeeraya inay wax baxshaan si ay maaragtay janno iyo maaragtay khayr u helaan. Shaytaankiina dadkii wuxuu ugu yeeraya bakiilnimo. Marka labadaas daaci waa si maaragtay kala yihiin waad garanaysaane, midka idin fiican raaca. Ashaytaanu, shaytaankii, yacidukum alfaqra, wuxuu idin yaboohayaa maaragtay faqri. Wuxuu leeyahay haddaad wax bixisaan xoolihii baan ka dhamaanayo leeyahay, waa ku cabsiinaya, waa ku waswaasinaya. Wayaamurkum bilfaxshaa, bakhaylnimo yuu idin faraaya. Wallahu allana yacidukum, wuxuu idin yaboohayaa makfiratan, dembi dhaaf. Waxa aad bixisaan dembi dhaaf baad ku helaysaan. Oo minhu alla xaggiisa ka ahaaday, iyo fadlan ziyaada in laydinsii kordhiyo wix alla uu idin siiyey. Wallahu allana waasicun, waa ku waasic ah oo maaragtay sifaadkiisa ay waasic yihiin, caliimun, cilmi badan. Alle wuxuu leeyahay aaminuu billahi warasuulih, alle iyo rasuulkiisa rumeeya. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, waxna ka bixiya wixii alla uu idinka yeelay kuwa maaragtay laga Khaliif dhigtay. Marka wax laydin dhiibay waxan waana laydinku imtixaanaya, waxaad samaynaysaan yaa laydinku imtixaanaya. Marka waxaan la idin dhiibay wax ka bixiya. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih faladiina aamanuu minkum waanfaquu lahum ajrun kabiir. Kuwa marka adinka idinkamida iimaan la yimid waxna bixiyey ajir weyn bay leeyihiin. Marka taa in lagu dadaalo yaa maaragtay loo baahan yahay. Nimankii ansaarta ahaa wuxuu alla ku ammaanay naftooda inay ka hormarin jireen dadka walaalahooda, dadka muhaajiriinta ayay naftooda ka hormarin jireen. Wayu'thiruuna calaa anfusihim, naftoodii marka ay ka hormariyaan oo intay iyagu wixii maaragtay ka sabraan inay walaalahooda wax siiyaan iyagoo wixii u baahan, walow kaana bihim khasaasa, yani baahiba ha hayse oo macnaha dhibba ha u qabaane, way naftooda marka waxay ka hormarin jireen dadka muhaajiriinta ah. Waa darajo sii sarreysa taas. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum muflixuun. Qofkii marka bakhaylnimada iyo maaragtay shuxiga culamada qaarkood waxay yidhahdaan waa qofkii maaragtay bakhaylnimo intuu dhaafay dadkii khayrka la baxaayay ay dhibayso oo dadkii kale kule marka wax bixinina, qofkii marka taa laga ilaaliyaa, kuwaas waa kuwa liibaanay. Marka alle marka wax la weydiisanaayo waa in marka maaragtay alle lagu tawasulayo waa in wax maaragtay qiimo leh lagu weydiistaa. Baabun kaasoo soo dhamaynay an tughmiduu fiih waclamuu ana Allaha ganiyun xamuud. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum magfiratan minhu wafadla wallahu waasicun caliim.